Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, cunsuriyiinta dalka Mareykanka waxa ay beegsadeen oo ay gubeen masaajid. Masaajidkaas oo ku yaalo inta u dhexeyso St. Paul iyo Minneapolis ayaa bas beelay. Sidaa ku arkaysaan sawirada laga soo qaaday masaajidka oo gubtay. Waxaa la socotaan in isbuucan gudihiisa waraysi uu bixiyay nin la yiraahdo Cabdi Iftiin ama Somali Cowboy, inuu ku sheegay inay jiraan masaajid laga diro lacago, cid loo dirana aan la garanayn. Waxa uu la sheegay inuu Soomaali wiilka kusoo jeediyey oo attention raadis kolley isaga uu ahaa ma garan karno, laakiin cunsuriyiintii ay ka faa'iidaysteen. Xalay waraysi uu bixiyey, waraysi dheer oo ilaa hal saac soconay ku dhawaad yuu bixiyey, hadday iska badneen. Waxyaalo badan baa laga waraystay. Aniga ninkaas saa ka aaminsanayo waxa ii soo baxay aad buu kala fog yihiin. Waan falanqeyn doonaa. Masaajidka la gubay ilaa iyo hadda dowladda Maraykanka si sax ah ma caddeynin cidda rasmiga ah ee ka dambeysay. Markay ahayd 2da habeennimo ama ay tahay 8 saac oo habeennimo ayuu masaajidka iyo iskuul halkaa ku yaala labaduba ay dab ugu qabsado. Masaajidka waxaa la yidhahdaa Xamza, iskuulkan Xigma la yidhahdaa. Dab baa qabsaday. Xilligaasna qabow badan baa mataqaana ayaa jiray. Cid u soo baxday ma jirin, masaajidkii iyo iskuulkiiba way bas beeleen. Waxaana dhigan jiray baa la yidhi iskuulkaasi ardayda Soomaaliyeed iyo Muslimka. Ardayda Soomaaliyeed ee Muslimka ah iyo jaaliyadaha kale ee Soomaaliya la degan ee Muslimiinta ah ayaa dhigan jiray. Caddaankii waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin waa maxay sababta Soomaalida iyo weliba Muslimkaba ay ku diidan yihiin inay ardaydooda ay dhex tagaan ardayda annaga oo ku milmaan? Sababtay u diidan yihiin waa maxay? Oo masaajid gooni ah u samaysanayaan, ay u samaysanayaan iskuul gooni ah, waa maxay? Masaajidkii waa la gubay. Waa usoo noqon doonaa arrintan. Marka waxay daba socotaa, arrintan waxay daba socotaa, waxaa waraysi bixiyey Somali Cowboy Cabdi Iftiin. Waraysigaas marka waxyaalo badan wiilka kaga hadlay. Waxaa ka mid ah wuxuu yidhi waxaan aqaanaa, wuxuu Maraykan markii aad joogto lacag baad diraysaa, markaad dirto intee u diraysaa Soomaaliya, cid qaadanaysa ma ogid buu dhahay. Masaajid waxaan aqaanaa buu yidhi ku yaalo gobolka isaga uu degan yahay. Gobolkaas wuxuu yidhi masaajidka waxaa ku dhex taala xawaalad oo lacagaha laga diro, cid loo diran aan la garanayn. Su-aashaa waa la weydiiyey, waxaa la yidhi sababta aad arrintaa ku tiri waa maxay? Meedan ogeyn dowladda Soomaaliya hadda jirta inay keentay kaar la yidhahdo NIRA oo la qaadanayo, oo qofka hadduusan aqoonsiga uusan wadan taleefonna uusan furan karin, xawaaladna lacag ka qaadan karin? Ma ogi buu dhahay, laakiin waagii anaan joogi jiray 2011kii xawaaladda Bakaarada ku taallo ma lacagta ka qaadan jirnay. Taa waxay xusinaysaa marka wuxuusan ogeyn oo wax ka jira aan jirin in uu u sheegay dadka cunsuriyiinta. Masaajidkii baa la weydiiyey oo la yidhi waa maxay sababta aad ku tiri masaajid baa lacag laga diraa? Masaajidka wuxuu yidhi aniga sanad ka hor ayaa ugu dambeysay, isagaana ku tukadaa, 20 daqiiqa meel loo soconayo weeye yuu ii jiraa, sanad ka horna way ugu dambeysay. Masaajidka igu dhow uu ku tukan karana waa isaga. Waxaad garan kartaa marka muddo sanad ah inuusan masaajid cagta saarin. Waxay ugu dambeysay isagoo masaajidkaas xawaalad ay ku dhex taallo oo lacagta laga diro. Tiina la yaab ayay noqotay. Ma marka ma cunsuriyiintii oo hadalkiisa ka faa'iidaysanayo miyay arrintaa iyada ah sameeyey mise wax kalaa jira? Markuu Cabdixaafid waraysiga siinayay.
raaligelin buu bixiyey. Wuxuu yidhi waan ka raaligelinaya Soomaalida hadal aanan waxaanan ogeyn inaan sheegay oo ku saabsan lacagaha la dirayo iyo cidda loo dirayo. Hadda dowladda Maraykanka waxay ku mashquulsan tahay la yidhi inay fiiriso lacagaha la dirayo iyo cidda loo dirayo, meelaha ay marayaan, waxyaalaha badan. Marka hore way fiirin jirtay, wayna ogeyd, waayo FBI baa ka howlgasho wax kastana mataqaanaa og, way og yihiin, waxay ka warqabaan wey waxay Somali Cowboy ka soo qaateen mataqaanaa maaha. Marka wareysigaas marka waxay iga soo baxday Somali Cowboy inay ku jirtay qaab ah gaal jeceel iyo caddaan jeceel badan baa iga muuqatay. Waayo waan la fadhiistay, waan la shaaheeyey, saaxiibaan ahaan jirnay, wargeysa wareysi siiyey. Dad waxaa jira jecel inay wareysi un bixiyaan iska socdo oo aanan xitaa ka fikiraynin war waxaan aad ka hadlaysa aad ummadda u sheegayso ama ummadaada dhibaato u keena. Taasaa marka iisoo baxday inuusan Somali Cowboy uusan deganayn, waayo annaga waxaan aragnay isagoo uu news ka warramayo, isagoo markaa wax noo sheegay haa, laakiin dhanka kale markii laga fiiriyo ciidan wuxuu leeyahay inuusan waxaan uu sheegay uusan ka fiirsan oo iska sheegay. Taana dhibaato badan ayay leedahay. Waxaan usoo noqon masaajidka Xamza ee la gubay. Masaajidkaas ee Soomaalidu mataqaanaa ay lahaayeen, maamulayeen, iyo weliba iskuulkiisa ee dabka la qabasiiyey, burburay, baaba'ay. Wuxuu ka mid yahay masaajidda kolley ku yaal dalka Maraykanka, Minneapolis. Ma cunsuriyiin baa masaajidkaas yaa beegsaday? Ma koronto maysa mataqaan ka kacdayba? Waxaasoo dhan xogtaas waa naloo sheegi doonaa oo kolley baaritaan baa socdo, baaritaankaasaan lagu ogaan doonaa xogta saxda ah iyo ciddi ka dambeysay. Arrinta marka waxay ku soo aadaysaa sidoo kale aad ogtihiin in Soomaalida waayeen dambe si gaar ah in loo beegsanay Donald Trump, in dowladda artay ee Maraykanka inta artay la eg ee dunida artay adduunka xukumaysa, in qoomiyad yar oo qaxooti ah inuu ku soo jeediyey focuska inuu soo saaray, taana jaanis ay u arkeen raggii cunsuriyiintii iyo hablihii intay u arkeen iyagana ay Soomaalidu ay beegsanayaan. Aysa meel kasta lasoo daaday Soomaalidii, meel kasta marka waa la caayay, dhibaato aanan caadi ahayn yaa halkaa ka taagan. Taasna waxay ku tusinaysaa Soomaalidu inay dad adag yihiin. Si kasta oo Donald Trump uu caytamo ama wax kasta uu sameeyo, kulley isaga ma baxayo tagayo. Soomaali badan oo lasoo qabto oo lasoo tarxiilay way jiraan, kuwa kalena way ku adkaysanayaan. Marka walaalkeen Cabdi Iftiin waxaa fiican inuu kuwaasa qaato wixii uu sameeyey oo mar dambe uusan Soomaaliya jaajuusin, dhibaatana uusan u geysan, masaajida iyo diinta islaamkana uu badbaadiyo. Xitaa islaam buu sheeganaya, siduu noo sheegay islaam buu ahay wuu leeyahay 100%, Ilaaha ka dhigo. Haddii laakiin uusan ahayn, inuu bannaanka ka maro yaa u fiican.